Khadarow, horta kolka koowaad waan idiin mahad celinayaa adiga oo Khadar Dhambaala iyo saaxiibka kamaramaanka iyo TV-ga Som News dhammaantiin. Waa runtaayoo waxaan arkayay xalay social median ku arkayay in ciidamadii booliska iyo dad shacab is haystaan. Taasina waxay ahayd qalad ka yimid xagga mucaaradka. Mucaaradka baryahanba waxaa ku badnaa ismacaashiin fara badan oo ismacaashiiyeen, amaba malaha shaydaan baa wuxuu ku yidhi waad guulaysateen. Deeto xaflado iyo hadal badnaan iyo kolba xildhibaano la doorto iyo meel tviyada ka hadlaya iyo odayaal hadlaya iyo wuxuunbaa intaa baryahan dambe yooyootan fara badan ayaa socday. Waana ku ceeb qaranka in dee mar walba haddii xataa ay dee aaminaan inay guuleysteen, dee inay alxamdulilah yidhahdaan bay in dee dadka la boonbooniyo oo lagu wareeriyo oo xaflada lagu dul qabsado, oo dadkuna haddii mucaarad iyo maxaafad loo kala baxana dee dhibaatadeeday leedahay. Anigu sidaan aaminsanahay, ciidanka booliska markay ka war heleen malaha dee in meesha laiskugu imanayo ayay ka hortegeen, si aan dee dadkaa dee xafladaysanaya dee waxa weeyaan fantaasiga dhiganaya dad ka soo horjeedo oo iyana mucaarad hadday ama iyaga ka soo horjeedo muxaafad oo difaacaya dowladdina hadday ka hor yimaadaan, waxaa ka dhacaya meeshii dhibaato. Ciidanka booliska iyo xukuumadduba way ka hortegtay, waana laga joojiyey xafladda. Anigu xildhibaan Karuuje dee waxaan u aqaanaa nin odaya, laakiin dee in la buunbuuniyo oo meel walba lagu dhejiyo oo sawirkiisii ciyaalku ay soo wada dhigtaan oo dee waxa weeyaan wax laga qorqoro oo dee waxa noocaasi waa kacdin, waa kacdoon, mana wanaagsana. Dowladdu way ku mahadsan tahay hadday ka hortagtay. Dee waxa nagu soo socday oo dad dee hodheela karaystay oo dabaaldegyadii meel samaynaya, fawda ka dhalan karta, dadkaa dad ka soo horjeeda ayaa iman kara. Dowladdu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay ka hortagga ay ka hortagtay. Waxay ku caddaynayaan inay qada caadi ahayd oo sharaf ahayd oo waxay ahayd iyo caddaynaya xaflad dumara iyo dad qurbo jooga iyo dalka amnigiisa aan wax ka garanay hadday meel ku ururaan, dee dabcan waa la joojinaya waana laga qabanaya.
Laakiin ilaa dhowr xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa goobta joogay. Iyaga laftirkoodu ma arrin qaldan bay ka qayb geli lahayd?
Dee xildhibaanada qaranka u soo baxay iyaga waxaan damaashaadadan iyo dumaradan iyo ciyaaladan dhex geenaya waa maxay? Xildhibaanadu way soo baxeen, waa la mahadiyey, waa la dhaariyey, shaqadoodii inay qabsadaan baarlamankoogii. Laakiin haddii dee xildhibaanada iyo ama xildhibaan ha noqdo ama waxa weeya dad dibadda ka yimid ha noqdaan ama dad kale oo ha noqdaan, haddii meele lagu ururayo oo waxaa lagu ururayo dowladda ogaato inay wax dhibaata ka dhacayso, inagu ma ogine dowladdaa ogday wixii ka dhacayay, inagu ma ogin, mana caddayn karno. Iyaguna cumladahoogan iyo ma rumaysan karno waxbaan qadaan lahayn iyo waxbaan lahayn iyo meel baa iskugu nimadaan. Annagu waxaan rumaysana keliya wixii xukuumaddu sheegto, sababtoo ah xukuumaddu iyadaa udhexaysa dadka, xisbiyada, shacabweynaha. Dee waa laisboobi bale haddaan xukuumaddu jirin oo askarta kolba halkii wax ka jiraan. Maanta dukaanad leedahay haddii lasoo weeraro yaa difaacaya? Soo dowladdu difaaci mayso? Absolutely. Sidoo kale wey. Waxaan kaloo kugu dari lahaa, Khadarow, xarunta dhaqanka oo beryahan laga hadlayey. Xarunta dhaqanka anagu waxaanu ku ognahay dee dhaqankeena, waxaynu nahay inagu dhaqankii Soomaalida. Waxa yaalla buugaan oo waxa yaalla waxa weeyaan waxyaabo fara badan wax laga qoray, waxa yaalla qarankeeni wixii laga qoray. Xarunta dhaqanka anagu intaan ogahay dee wanaagumaan ku ognahay. Nin odayaala oo niman odayaala oo wax ka sheeg sheegaya meelaha waan ku arkayey. Xarunta dhaqanku waa dhaqankii Hargeysa, waa dhaqanka Somaliland oo dhan, waa xarunta lagu ururiyo wixii dhaqankeena iyo hidiyo dhaqankeenii. Intaan ogahay inu meeshaasi waa meel wanaagsan, si fiicanna waa loogu wadaa arrimaha. Wax xumaana iyo waxaynu ku aragnay iyo wax fusuqina ma jiraan. Dee kuwan wax ka sheeg sheegaya hadday wax caddayma hayaan, wax caddaymaha hadday hayaan ha keenaan. Maan arag qof weli wax caddayna waxaasaan haynaa, waxbaa la yidhi, waxbaa la yidhi, waxbaasaa la yidhi, waxaasa aad iyo aad waa ku turkuteen. Waxaan u malaynayaa inay dad kaluna shaarar kale Somalilandna in cadowgeegaa badan. Dowladduna waa inay yeelato indho qudhaanjo oo dadka shaararka kale inoo xidhanaya, kol mid diineed bay xidhanayaan, marna mid kale inoo xidhanayaan. Aad iyo aad waa inaynu u foojignaano, dhaqankeenana in la farageliyo maaha.